Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay cabashada uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u gudbiyey golaha wakiilada ee ku aadan xubnaha uu madaxweynuhu u magacaabay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka ee cusub, isagoona madaxweynuhu sheegay inuu ku qanacsan yahay go'aanka ay golaha wakiiladu ay ka qaataan xubnahaasi uu soo magacaabay. Madaxweyne Biixi ayaa maanta waxa uu hadalkaasi ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq buu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si asluubaysan u soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuur leh ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la ixtiraamo awoodda joojinta dibada anu talaa lehay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leenahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo, baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan. Labada hay'ad baan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaarkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo qurihi arrintaa ma aha awoodda. Waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku kalun baa la keena, waa la sixi, waayo sharcigaa saa ogol. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu aniguna iyo dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan waxba, sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaan. Baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha dadka u taalla. Waxa la wuxuu golow soo saaran anu waan ku qanacsanahay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka. Otoo beesha caalamka xafiiskeedu waa xagee? Waa waxay cusub beesha caalamka. Haddii uu Farmaajo waa ku jiraa ila su'aalaha waa ictiraafsan yahay. Beesha caalamka Xamar way ka tirsantay, waa la ictiraafsan yahay moogta. Arbay dee codsigu halkaa ku dhacaa oo taladeena marka soo gala beesha caalamkana loo gacan gelinayana warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way la noqotay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.